Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Saaka iyo SBC oo si toosayda ka imaanaya xarunta koowaad ay ku leedahay ee SBC magaalada Boosaaso. Waana subax ee Khamiis ah, taariikhdan waa 24-ka bisha 12aad 2020. Qodobadaan kusoo gudbin doona intayna ku guda jirna ee barnaamijka Saaka iyo SBC na waxaa ka mid ah ee guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo soo saaray jadwalka doorashooyinka aqalka sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu la kulmay guddiga ee dastuurka dib u eegista dalka, isagoona ka hadlay arrimo muhiima. Midooda musharaxiintana waxa ay soo saareen ee shir jaraa'id iyo weliba ee warmurtiyeeda ay ka soo saareen ee doorashooyinka iyo weliba ee guddiga doorashooyinka jadwalka ay soo saareen, iyagoona cambaareeyey. Waxaan kaloo idinku soo gudbin doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu ka digay in magaalada Muqdisho laga abuuro foodo iyo weliba banaanbaxyo aan sharciga waafaqsanayn. Dowladda Jabuutina waxa ay bilaabaysaa tillaabooyinka ee dhexdhexaadinta iyo weliba ee dhowaan oo ururka gobol ee IGAD ay u xilsaareen shirkii ka dhacay magaalada waa dalka Jabuuti, ee kaas oo loogu xilsaaray in ay soo qiimeyn ay ku sameeyaan xuduudbeeneedka ay isku hayaan ee Kenya. Iyo qodobada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a in ka badan 100 qof oo lagu dilay ee gobolka ee dalka Itoobiya. Qaramada Midoobeyna waxa ay baadhisaa ee tacadiyo ka dhan ah iyo weliba oo ay ka dhacay dilwadareed Itoobiya intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba qowmiyadda ee Tigreyga. Qodobadaasoo faahfaahsan iyo weliba kuwo kale idinku soo gudbin doonaa intaan ku guda jirno barnaamijka Saaki SBC. Magacaygu Cabdixakiin Jooka. Kulanti waacana wanaagsan idilahaantiiba meel kastoo aad joogtaan. Qodobadaasoo faahfaahsan goordhow ayaad maqli doontaan, hase haatee waxaa ka soo horaya intaas dhan warka oo kooban.
Warka oo kooban.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa soo saaray jadwalka doorashooyinka ee soo socotay 2020, 2021, gaar ahaan kuwa aqalka sare ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ee guddigan ayaa shaaciyey in diiwaangelinta ee musharaxiinta doorashada aqalka sare ay bilaamayso 26-ka bisha Disembar, iyaguna ay fursad ee 6 cashaha ay siiyey ee sida ay madaxda maamul goboleedada ay ku soo saari lahaayeen liiska musharaxiinta, taasoo ku eg 29-ka bishan. Qoraal ka soo baxay weliba jiraayadu ka qabteen magaalada Muqdisho guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in lasoo hormarin doono doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare oo ay qabanayaan baarlamanka dowlad goboleedada dalka ee sida kucada ee abraaca doorashooyinka heshiiskii golaha wadatashiga qaranka. Sidoo kale waxay sheegeen in guddigan 21-ka bishan ee Disembar, waa bisha Disembar, iyo ilaa 6da Janaayo ee sanadka cusub ee 2021 ay kusoo dhammaystiri doonaan doorashada ee kuraasta golaha aqalka sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa oo kulan la qaatay guddiga la socodka dastuurka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo weliba wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay dastuurka dhammaystirka uu leeyahay geedi socodka siyaasadda iyo weliba dimuqraadiyiinta dalka. Madaxweyneha ayaa ku bogaadiyey ee guddiga dastuurka shaqada wanaagsan ee ay saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay ka soo qabteen ee tirada dastuurka iyo weliba heerka wanaagsan ay soo gaarsiiyeen. Waxa uuna adkeeyey ee sida ay dowladdu ay uga go'an tahay hirgelinta dastuurka dhammaystirka. Dhanka kale, guddiga dastuurka iyo weliba wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay caqabadaha ku xeeran dhammaystirka dastuurka iyo weliba guulaha ay ka gaareen dalka ee koowaad iyo sida ay haatanna ay ugu hirgelin lahaayeen inuna isdardargelin lahaayeen, caqabadaha ugu weyn uga gudbi lahaayeen, ayuu sheegay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in dalal ee ka mid yahay kuwa ay deymaha ee ku lahaay ka caalamka ay ka cafiyeen deymihii ay ku lahaayeen. War qoraal oo ka subaya xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa lagu sheegay in wasiirku uuse la seexday ee dalalka ee deymaha ku lahaa ee Soomaaliya qaarkood heshiis ay kusoo ay gaareen ee kuwaas ay uga cafinayaan deynta.
Dalalkan ayaa waxa ay kala yihiin Denmark, Ingiriiska, Netherland, sida lagu xusay warka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dadaalka ay heshiisyadan ay ku seexdeen ee deyn cafinta Soomaaliya waxa uu qeyb ka yahay go-aankii ka soo baxay ee shirkii ka dhacay 31-kii bishii Maars ee sanadkii, kaas oo lacago fara badan lagaga samata bixinaya ama lagaga cafinaya Soomaaliya, taasoo ahayd lacag gaadhisa 1.4 milyan oo dollar. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo magaalada Jowhar kulan ku yeeshay kulankoodii 10aad ee kala fadhiga koowaad ayaa waxay cod u qaadeen waqti kordhin loo sameeyey madaxda ee xildhibaanada hay-adaha dastuuriga ah ee Hirshabeelle. Ee kulankan waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Luqmaan Xaaji, waxaana wehelinayay labadiisa ku-xigeen. Xildhibaanada ayaa waxay cod u qaadeen anjadaha kulankan oo ahaa u codaynta wax kabeddelka muddaxileedka ee hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qorshahan ayaa loo cogsaday ee wax kabeddelka xildhibaanada oo dhowaan ay ku sameeyeen ee qodobka 33aad iyo 50aad oo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ee kuwaasoo qeexaya muddaxileedka baarlamaanka ee madaxweynaha ee Hirshabeelle. Xogayaha guud ee golaha ee xildhibaanada ee ayaa ka akhriyay qodobada muhiimka ah ee loo cogsaday. Intaasna kadibna waxay xildhibaanadu u codeeyeen wax kabeddelka, iyagoona madaxweynaha Hirshabeelle muddaxileedkiisa ay ka dhigeen muddo 5 sano. Jabuuti oo loo xil saaray in ay xal ka keento khilaafka diblomaasiyadda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa sharaxaad ka bixisay tillaabooyinkii ugu horreeyey ee ka qaadayso ama ay qaadayso arrimahaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in dowladda ay mas-uuliyad gaar ay iska saari doonto ee soo afjaridda xiisadda u dhexaysa labada dal ee deriska. Waxaan aaminsannahay inay Jabuuti ay door ka ciyaari karto nabadda iyo xasiloonida gobolka. Shirkii oo ugu dambeeyey IGAD ee ka qabsamay Jabuuti ayaa arrintaasi lagu soo hadal qaaday, iyadoona ay loo xilsaaray in Jabuuti arrinkaasi iyadoo ay ka sugaadho khilaafka u dhexeeya labada ee dowladood, eena loo xilsaaray ee guddi ee ka madax bannaan ee labada dowladood si ay ugu soo sameeyaan qiimeyn oo xuduudbeeneedka laisku hayo iyo weliba arrimaha diblomaasiyaed ee haatan ee ka taagan ee labada dowladood. Halka warkaasi aad kala socotaana waa SBC. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay xilligan awoodi ay karin ee foodo iyo kicin dadweyne, islamarkaana ay muhiim tahay in nabadda laga wada shaqeeyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa ka hadlay kulan ka dhacay mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sheegayna in dadka reer Muqdisho aan waxba aysan maanta ay foodo u baahnayn iyo kicin dadweyne. Waxa uu ku sheegay kuwo ee foodo iyo madaafiic iyo mooryaan waxa aan maanta uga baahannahay ma jirno, ayuu yidhi hadalkiisa intaasi raaciyay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxauna u digay in cid kasta oo foodo wada ay wax gacan bir ay ku qaban doonaan, ayna mas-uuliyad ka saaran tahay ee isaga gobolka Banaadir. Qaramada Midoobay ayaa waxay ku dadaalaysaa in kooxda ee ka socota ay tagaan ee gobolka Tigreyga si ay u baaraan ee xuduudda iyo weliba xadgudubyada ee xuquuqda aadanaha ee la sheegay in ay ka mid yihiin ee dilal ee ka dhacay weeraradii ee ka dhacay gobolkaasi, kaasoo ay ka madaxda xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay ay ku tilmaameen mid ee ka mid ah xadgudubyadii ugu badnaa ee xuquuqda ee adduunka ee ka dhaca gobolkaasi intuu socday dagaaladii ee halkaasi ka dhacay ee u dhexeeyey ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba ee Tigreyga, kuwaas oon wax badan laga ogeyn, balse khasaaro badan iyo weliba xadgudubyo badan ay ka dhaceen ayay sheegeen. Ugu dambeyntiina in ka badan 100 qof ayaa lagu dilay kadib marka ay dabley aan haybtooda la garanayay weerartay tuulo ee ku taala galbeedka Itoobiya, waxaana sidaasi sheegay guddiga xuquuqul insaanka ee dalkaasi. Kalkaaliyo caafimaad oo ka tirsan xarun caafimaad oo maxalli ah ayaa waxa uu sheegayaa in in ka badan 30 qof ee la dhigay xarun oo ay ku jiraan qaarka xaaladoodu ay liidato. Qaramada Midoobay ayaa ah ee waxay sheegtay in dhibaatada ee halkaasi ka dhacaysa ee mid aada u baahsan, halka ee kuwo kalena ay toorey lagu dilay, iyaguna sheegay in dadkaasi tuure iyo weliba ee toogasho caadiya lagu dilay.
Weerarka Arbacadii ka dhacay ee gobolka ee Banashane oo ah ee tuulo ku taalla ee gobolka dalka Itoobiya ayaa timid maalin kadib markii uu booqasho uu ku tegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo halkaasi isagu maalmo ka hor u tegay. Warkii oo koobanna waana intaas. Waxaynu ku noqonaynaa qeybaha kale ee inoo hadhay ee baahinteena si subaxnimo.
Caafimaadka Puntland waxa ay howlo caafimaad ka fulinaysaa deegaanadii duufaanta Gati iyo roobabku saameeyeen ee gobolada Bari iyo Karkaar, si looga hortago cudurrada ka dhalan kara duufaanta iyo daadadkii roobabka, sida cudurrada duumada, cudurka kalooraha, shubanbiyoodka iyo xanuunada kale ee kaneecadu ay fidiso.
Baarista iyo daweynta xilli hore waxay yaraysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'ida, tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteenna. Xirashada marakaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso. Hooyada uur kale iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka, waana muhiim in marakaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan.
Adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 beri ah. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland.